Shirkii u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida ayaa maalintiisii labaad galay, iyadoo kulamo gaargaara xalay ay Muqdisho ka dhaceen, siduu warkaan ku faahfaahinayo Yuunus Duraan Cali.
Waxaa maalintiisii labaad galay shirka golaha wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya oo shalay hogaamiyaasha Soomaalida uga furmay magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyooni. Shirkan ayaa waxaa guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha Hirshabelle oo ku maqan dalka Turkiga kulankan uga qaybgelaya aaladda Zoom-ka. Shalay shirka waxaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii Mey ee hanaanka doorashooyinka dalka oo ay madaxda ku gaareen Muqdisho. Maanta ayaa mar kale kulankaana halkaas ka sii socon doonaa, waxaana la filayaa in kulankan ka qayb noqdaan guddiga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha u xil saaray arrimaha doorashada, kuwaasi oo warbixin laga dhegaysan doono. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay shirkan ayaa beeniyey in kulankan uu yahay mid wax looga bedelayo heshiiskii 17-dii Sebteembar ee sanadkii hore arrimaha doorashooyinka laga gaaray. Warar kale ee la helaya ayaa sheegaya in madaxda shirkan maanta kaga hadli doonaan dib oogis lagu samayn doono qodobada qaar ee heshiiskii doorashada, sida qodobka ku saabsan labada goobood ee loo asteeyey maamul walba in lagu qabto doorashada. Dhammaadka shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii ay ku heshiiyeen madaxdan. Dhinaca kale, xalay waxaa Muqdisho ka dhacay kulamo gaargaara oo ay yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa hoyga u Muqdisho uu ka degan yahay wuxuu ku qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowladda dhexe, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe.
Jabhadda TPLF ayaa inta badan gacanta ku dhigtay gobolka Tigree, kana hortimid xabad joojintii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday, siduu warkaana ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
In ka badan 7 bilood oo dagaalo joogto ah iyo macaluul laga soo warinayay dalka Itoobiya, si gaar ah gobolka ay Tigreegu degaan ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, hadda waxaa si weyn isku beddeshay xaaladda gobolka. Kooxda TPLF oo muddo 7 bilood ka badan ku dhuumaalaysanayay miyiga gobolkaasi ayaa haatan mar kale dib ula wareegay inta badan gobolka, ka gadaal markii la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar ay la galeen xogaga qaranka Itoobiya. Warar kale ayaa sheegaya in meelaha ugu muhiimsan gobolkaas oo ay ka mid tahay magaalada xaruntu ah gobolkaasi ee Maqalo la yidhaahdo aanay markaasi TPLF dagaalku la wareegin. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa war qoraal oo ka soo baxay xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Addis Ababa xabad joojin iskeeda ay gaartay, laakiin xabad joojintaasi weli waxaa kasii muuqanayay hanjabaad ka dhana kooxda TPLF, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha ku qornaa markaasi xabad joojintaasi in xukuumadda Addis Ababa ay sii bacsan doonto dadkii ka dambeeyey qaskii ka dhacay gobolka Tigree. Waxaana dhinaca kale la warinayaa in markaasi ay jiraan khasaare aad u xoog badan oo uu dhaliyey dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay. Mid ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Itoobiya, si gaara magaalada Maqalo, oo la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jirta un in askar wax xabadeeyey siday sheegayeen dadku. Marka hal qof baa ku dhintay, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, oo jaamacadda qeybteeda main cambuska weeye, ayadaa campusyo kala duwan kala leh, qeybta caafimaadka, businesska, engineeringka. Marka sida lai sheegaya hadda wararka igu soo gaareen, arday baa dhintay, saddex arday oo kalena waa dhaawac, laakiin wax Soomaaliya kuma jiraan, wax bandow shaqeynaya ma jiraan. Shacabka hadda laamiyaday marayaan, qaybtooda dabaaldegayaan. Bandowgu awal wuxuu la socday qolyahan militariga iyo federal booliska magaalada gacanta ku haya, laakiin hadda wax caawa bandow oo jira ma jiraan. Waa tan iminka magaalada hadda isdhex yaacayso, guriga hadda daaqadiisaan ka fiirinaya, dadka dhan waa soconayaan. Adugu waa soo dhaweyn iyo mashxarad iyo adula kuru yahay, way soo noqdeen, way soo noqdeen, saas oo kale hadalaha intaan de aan ka fahmayno luqadooda ay ku celcelinayaan. Kuwa haddaad warwareysato oo wejiyada wareysato tiraa maxaa dhacayna, nimankii baa soo noqday bay leeyihin. Waa soo dhaweyn camal bay udhigaan tahay. Militarigu markay baxayeen de xarumay degan yihiin magaalada, xarumay ka degan yihiin, inta badan magaalada ma dhex joogaan. Marka markay gurayeen oo baxayeenna waa laga waraayey, teleefanaduna way shaqeynayaan oo dadka way iska warhayaan. Qolyahan ayagu dee deegaanka u dhashay ee Tigreega aad bay iskaga warhayaan. Marka in bedel kala guuro uu jiro waa la sadaalinaya, waa la maqlayay.
Inkastoo wararkaasi ay jiraan, haddana xoghayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres oo khadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu u ballanqaaday in xaalad deg deg ah gobolkaasi laga abuuri doono. Laakiin dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in sababta ay militarigeeda halkaasi uga baxeen islamarkaana xabad joojinta u qaadatay ay tahay oo keliya maadaama la joogo xilligii roobka, islamarkaana dadka ay inta badan doonayaan in dhulkooda ay beertaan, taasi ay tahay sababta xukuumadda Addis Ababa culayska ugu dulqaaday gobolka Tigree. Laakiin afhayeen u hadlay kooxda TPLF waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay marna aqbali doonin xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Addis Ababa. Lama oga sababta dhabta ah ee sida deg dega ah isbeddelkan ku keentay gobolka Tigreega oo markaasi in ka badan 7 bilood uu dagaalo halkaasi ay ka soconayeen. Waxaana dhinaca kale la tebinayaa ama la sheegayaa in ciidamadii markaasi dowladda Eritrea ee joogay halkaasi iyaguna ay isaga baxeen. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay, si gaara ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in uu wajahayo culeysyo aad u xoog badan oo kaga imaanayay dalalka reer galbeedka. Safaaradaha Ingiriiska, Talyaaniga iyo Maraykanka ee ka furan magaalada Addis Ababa ayaa kulamo isdabajoog ah la qaadanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana magaalooyinka waaweyn ee TPLF haatan ay la wareegtay oo markaas ay ka mid tahay Maqale durbaba dadka shacabka ah laga dareemayaa in si weyn ay u soo dhoweynayeen, iyaga oo ciidamada jabhadduna waddooyinka waaweyn markaasi kula mashxaradaynayay. Waxaana la dareemayay marka aad aragto muuqaalka magaalada Asmara amaba u muuqdaa mid ay weli kasii muuqdaan raadadkii dagaalka. Cabdullah.
Waad mahadsan tahay, Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday howlgallo kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab looga saarayo buuraha deegaano ka tirsan gobolka Bari, siduu warkaana ku faahfaahinayo Yuusuf Macalin Muuse Cumar.
Taliyaha guud ee ciidamada maamulka Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalmaha soo socda buraha deegaanka Balidhidhin ee gobolka Bari ay ka bilaaban doonaan howlgalo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish oo halkaasi ku xoogan. Taliyaha ayaa sheegay in deegaankan u yimaadeen in kooxahan ka ciribtiraan, maadaama dhib badan haatan ay ku hayaan dadka deegaanka.
Maanta waa laydinku soo duulay. Ummaddeenni halkaa nabadda u joogtay oo aan cidna gardarraysanayn baa lagu soo duulay. Dad baa inoo yimi, meelo fog fog inoo ka yimi oo hadda buuraheennaas ku jira oo waxay doonayaan aanan garanay. Waxaannu ka haysanno xoolo iyo xukum ninna ma jiro. Wax miyaynu ka haysannaa? Waxaynu ka haysannaa ma jidho. Waa aabi iyo gardarro naloo ku yimi weeye. Dadka halkaa ku jira qaar baanaan afkooda garanayn, waynaan af garanayn. Dhowr wiil oo innaga ah baa la socda, wax kale ma jiraan. Iyaguna sandareerto yar bay raadinayaan. Waa nimi dhulka iyagii, waana joogaynaa, waana dhammaynaynaa, waa ciribtiraynaa nimanka buraha ku jira oo kooban oo xoogaada ah oo duulaanka nagu soo qaaday. Waa ciribtiraynaa. Ciidanka iyagii waa howlgalaayaan. Ummaddayadii annagoo kaashanayna oo garab ka helayna, waxaannu rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan inaannu nimankaas aan u kala baxno oo u ciribtirno. Daacish iyo Shabaab wixii dhulkaa ku jira war baanu kala helaynaa cad.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo ay horkacayaan wasiirada amniga Cabdisamad Galan iyo caafimaadka Jaamac Faarax Xasan ayaa bulshada deegaankan ka dalbaday in howlgalkan qayb ka ahaadaan si howlgalkan u noqdo mid guuleysta.
Balidhidin haddaynaan wax ka qaban oo aynaan iskaashan oo aynaan shacab iyo xukuumad isugu tegin, Balidhidin degmanimada calaama su'aal baa saaraanaysa. Waxaan rabnaa wax saxan oo dhab ah inaynu ku wada hadalno. Caadifad iyo been inaynu isu sheegno ma rabno. Annaga ma rabno inaadna qancisaan horjooggaannu idin hor joogno, inaad tidhahdaan nimankan meel fog bay ka yimaadeen, dowladdu muddaysan aagan ku soo noqnoqon, maantay idin yimaadeen, sacab ku soo dhoweeya, sacabna ku sagootiya ma rabno. Xaqiiqa dhab ah waxaan rabnaa waxa aadna dhahaysaan inay fulaan, waxaannu idin odhanayno annana inay fulaan baa naga rabna. Amniga marka aanu leenahay, ciidankii amniga sugi lahaa oo diyaarsan, siyaasaddii amniga lagu sugi lahaa deegaanka oo diyaarsan, qorshihii amniga oo diyaarsan. Inta aanu la maqnayn oo aanu idinka yara daahnay, waxaanu diidanayn wax kala dhantaalan, waxaan dhammaystirnayn, wax qabyaa inaannu idinla nimaanno.
Sida dowladda Puntland ay u danaynayso in deegaanada laamiga ka baxsan ee uu deegaanka Balidhidin ka mid yahay in la gaadhsiiyo adeegii dowladda ugu tala gashay. Sidaa daraaddeed waxaa dowladda xoogga saaraysaa meelaha Balidhidin ay ka mid tahay ee laamiga ka fogfog In adeegga si fiican loo gaadhsiiyo. Adeeggaas waxaan la wada soconnaa wax ka horreeya inay jiraan. Haddii aan amni jirin, adeeggaasi suuragal maaha.
Deegaanka Balidhidhin qarax miino oo Sabtidii ka dhacay waxaa ka badbaaday wasiirka amniga Puntland, inkastoo qaraxa ay ku geeriyoodeen ciidamo ilaal u ahaa wasiirka amniga. Wuxuuna howlgalkan imaanayaa iyadoo Puntland dhowaan qisaastay dad gaaraya 21 ruux oo ay Al-Shabaabnimo ku eedeysay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dad badan ku dilay deegaano ku yaala gobollada Baay iyo Jubbada Dhexe. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya warkan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale dad shacab ah waxay ku dileen magaalooyin dhaca koonfurta dalka, kuwaas oo ay ku eedeeyeen waxay ugu yeereen basaasnimo. Fagaaro ku yaala deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay ayaa gelinkii dambe Al-Shabaab waxay ku dileen shan ruux oo ay sheegeen inay ku heleen iyaga oo la shaqeynaya sirdoonno caalami ah. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka ayay Shabaab waxay isugu yeereen inay isugu soo baxaan goobta fagaaraha ah ee dilka uu ka dhacayo si ay goobjoog u ahaadaan qaabka uu dilka u dhacayo. Dhinaca kale, fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayay Al-Shabaab isla gelinkii dambe ee shalay waxay ku dileen shan qof, kuwaas oo dhammaantood rag ahaa, sida ay barahooda internetka ay ku baahiyeen. Dadka shacabka ee iyaguna Jilib lagu dilay waxay Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Maraykanka. Wadar ahaan dadka Al-Shabaab ee gelinkii dambe ee shalay ay ku dileen deegaanka Buulafuulay ee gobolka Baay iyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay gaarayaan in ka badan 10 qof oo shacab ah. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhiyeen dilalka deegaanadooda ay ka geysanayaan, waxayna dadka ay dileen ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonno caalami ah. Maalin ka hor ayaa sidan oo kale Al-Shabaab waxay lix ruux oo mid ka mida ay ahayd haweeney ay ku dileen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa kulamo dib u heshiisiina ka bilaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Siduu warkaan inoogu soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 60aad iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo dib u heshiisiin ah. Kulamadaas oo loogu gol leeyahay sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyo muddo ka taagnaa degmada Wanlaweyn, kuwa oo weli xal rasmi ah laga gaarin. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay ujeedada kulamadooda inay ku qatanto sidii loo xalin lahaa dagaal beeleedyo muddo ka jiray degmada Wanlaweyn, kaa oo sababay inay isku dhacaan guddoomiyihii hore ee degmada Wanlaweyn iyo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, dagaalkooda oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in ay wadaan sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa ciidamada ku sugan degmada Wanlaweyn, kuwa uu sheegay inay ka qayb qaataan colaad beeleedyada ka jira degmada Wanlaweyn.
Lamaado socdaalkana may leedahay qayb weyn ku nagada doonto may waa dhinaca amniga, may la socday wasiirkii amniga gudaha iyo taliyii daraawiishta guud ee Koonfur Galbeed tale Yunis oyoona dhinaca amniga ku shaqay doonaan. Haddii ilaahay raalka nagada ciidamadii hore meelan la ka dhisi ani diblangnadaami diblanka nagada la xaqiijiyay amniga degmadan oo xaqiiqdii muhiimka ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hooseba ani amni shay iyo kala dambeysha lagu shaqay si taas lan dardar geliyay waana lan xaqiijiyay. Ma inay la socday taliya guud ee daraawiishta Koonfur Galbeed. May rajay doonaa insha Allahu tacaala maalmo socda mise geekaba lagu bilaabo ini isbedel dhinaca amniga iyo dhinaca may leedahay bulshadaba magaalada laga samay doona haddii Ilaahay raali ka naga. Wala weyn may leedahay xaqiiqdii dad la kasaw, xaqiiqdii sila sheegay gudoomiyaha Boron sheegayo ani dad nimadeed ayin, dad dawladeed ayin, dad may leedahay diyaaran oo murugmaalate shaqaysado ama ganacsado ama beeraleye foodo walanka lahayna taariikhda kaleyin waana walka kase. Laakiin may rajar xaqiiqdii mar walba way isku jaro kore waxyaabo yar oo sumcadda bulshada ama tan dadka wanaagsan walan dhimo shakhsiyada nagada koraan walwalba nagada koraan. Intaasna may leenaa ku codsadaane da dawlad ahaan may waa ani may leedahay bulshadan dhatiye dad fara ku turis ee may leedahay dhibaateen ma ogolaadan maan ogolaada doonna way fadaane anka baaqane ani nabadda qayb ku nagadan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulka degmada Afmadow ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad iyo midda waxbarasho ee degmadaasi, iyaga oo eedeyn u jeediyey Jubbaland iyo dowladda dhexe. Faahfaahinta warkaani waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Afmadow ahna duqa magaalada Maxamed Cabdulaahi Cusmaan oo warbaahinta kula hadlay gudaha Kismaayo ayaa waxa uu faahfaahin guuda ka bixiyey xaaladaha waxbarashada iyo caafimaadka degmada Afmadow. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow ahna duqa magaalada ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in xaalad caafimaad oo daran ay xilligan ka jirto degmada Afmadow iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in xilligan cisbitalka degmada Afmadow uu qarka u saaran yahay inuu xirmo, kadib markii uu sheegay in daawo la-aan ay soo wajahday cisbitalka. Sidoo kale gudoomiye Maxamed Cabdulaahi Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in xaaladda waxbarashada ee gobolka ay xilligan aada u liidato, gaar ahaan saddex meelood laba meel caruurta degmadaasi ay xilligan yihiin kuwa aanan waxbarasho haysan, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdulaahi Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in warqado uu u qoray wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo haddana aysan kasoo jawaabin baaqa, waxaana uu sheegay in arinta cisbitalka degmada Afmadow xilligan daawo la-aanta soo wajahday ay sidoo kale cayb ku tahay maamulka Jubbaland, loona baahan yahay in arrintaasi si deg deg ah looga jawaabo.
Wayna taagan tahay weli haddii dawo la-aantii baa taagan. Maalin hore faleebaa la waayey, dadkii oo shubmaya faleenba loo waayey. Waa dhibaatay leedahay, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaa ka weyn meesha ay magaaladan u baahneed waa isbitaal. Magaca isbitaal uu ka jiraa, laakiin dawada la keena ilaa had waa MCH. Marka usbuucu ma gaadho, waxay noqonaysaa dadku markaa in takhaatiirtu ay u qorto dawada ay farmasiyaasha ka doontaan private-ka ah oo shacab dadku gaarka ay u leeyihiin. Taasna dhibaato weeyaan, aad bay dhibaato u tahay. Waa arrin ceeb ku ah hay'adaha gacanta ku hayo sida mataqaanaa Save the Children oo hadda isbitaalka Afmadow inta badan hadda gacanta ku haysa muddadan dambe, MSF oo timid iyo hay'adaha kaleba iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalkaba. Waayo ma aha Afmadow meel MCH dawadeeda in loo geeyo ay tahay ma aha. Waxaana weliba si gooni ah aan mataqaanaa fariintan anoo halkan uga faa'iidaysanayo aan ka codsanaya, anigoo horey ugu sheegay wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland inuu xil iska saaro in isbitaalka Afmadow dawo ku filan ay hesho. Waa arrin ceeb ku ah xataa maamulka Jubbaland. Marka arrintaas waa arrin dhib badan bay ahayd, wayna taagan tahay weli haddii dawo la-aantii baa taagan. Maalin hore faleebaa la waayey, dadkii oo shubmaya faleenba loo waayey. Runtii aniga warqadaan u qoray wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka labadaba, oo aan mataqaanaa federaal, heer federaal labada waan u qoray, wasiir Cabdalle iyo wasiir Fawziya labada waan u qoray. Aan arrimaha ka sheekeynayo, baahida jirtona aan ka sheekeynayo, ilaa haddana jawaab kama aan helin. Sababaha aynu u dhigan inay ka mid tahay mataqaanaa il gaara inaan lagu eegeynin ba weli ma garan. Marka arrimaha ugu badanee hadda aan ka dagaalamaynay ka mid tahay inay ilmahana waxbarasho helaan, caafimaadkana isbitaalka uu dawo ku filan helo, magaalada horumarkeeda waxyaalihii ay u baahneed.